Asxaabteyda, ardaydeyda, cid walba ku xidhan social mediahayga, waa anigoo Axmed Yuusuf Qamaan. Halkaad igala socotaan pagekayga Axmed Yuusuf Qamaan, YouTube-kayga Engineer Qamaan, sidoo kale TikTok-kayga Engineer Qamaan. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka lagu ogaado inta inch ee computerkaaga yahay. Maxaa idin yidhi? Qaabka lagu ogaado dhalada computerkaaga inta inch uu yahay. 13.3 inch aad maqasheen, 12.6 inch, see lagu ogaadaa? Kow, waxaan tegaynaa computerkaaga qeybta information. Halkan search waxaan ku qoraynaa info. Waa kan system information, kanaan click dhahaynaa. Okay, waxaan qaadanaynaa system model, waa HP EliteBook times 365 1040 G6. Kanaan qaadanaynaa, kadibna Control C waan koobiyeysanayna. Okay, waxaan aadaynaa Google-kan aadaynaa. Okay, halkana markaa ku paste garanaynaa, Control V, kadibna waxaan raacinaynaa display inch. Okay, yes, waa kan standing screen display size waa 14 inch. That's right, waa sax weeyaan. Screen resolutionkiisana waa 1920 times 1080. Saan ku ogaan karaa? Halkan right click dhe, waxaan dooranaynaa display settings. Okay, waa kan. Haye, sax ma yahay display resolution? Yes, waa inta ugu badan, waa 1920 ilaa times 1080 resolutionkiisa, maasha Allah. Marka halkaasaad ka ogaanaysaa computerkaaga informationkiisa. Haddana computerada aan gado, mid tusaale haddaan kasoo qaadno, okay, laptops, mid aan tusaale kasoo qaadan doonaa, isla fiirino kan oo kale. Hadda computerka markaan designka aan design garinayay ayaan khaltay, 14 inch aan dhahay, laakiin waan fiirin doonaa. Maxaa la dhahaa? EliteBook Dragonfly G2 baa la dhahdaa. Ha, intaasaan ku qoraynaa Google-ka. Okay, waxaan leenaha HP, no, waxaan masaxaynaa G2, halkaa ka dhig. Okay, halkan waxaan leenaha Dragonfly waa kan oo waxaa ka baxay display inch. Haye, waa misa? 13.3 inch weeyaan. Markaan designka design garinayaan khalday, cafwan, waa 14 aan ka dhigay, laakiin maha 14, waa 13.3, sida saxda 13.3 inch weeyaan. Aad baa mahadsantihiin. Videoga meel fog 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 fog, waxaan dhahdaa ka tuuraade. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.